Barooranaynaa, waanu ka galgalanaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa gacan ku dhigli Allah soo qabto, Allah birbiriyo, halkuu galaba bac hala galo. Ilaahu noo qabo, Ilaahu noo sakhiro, Ilaahu kii arkaba shimbir nooga dhig.
Muuqaalkaas arag maqalkaahi waa baroordiiq ay muujiyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud oo iskugu yimi fagaaro ku yaala degmada si ay bulshada dalka Somaliland u tusaan dareenka tiiraanyada, murugada iyo naxdinta leh ay ku reebtay geeridii labadii sarkaal ee ka midka ahaa ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasoo askari ka tirsan ciidanku uu ku dilay saldhig milatari oo ku yaala duleedka Maygaagle. Boqolaal dadweyne ah oo ka kooban haween, odayaal, dhalinyaro, cuqaal ayaa ka tacsiyadeeyey geerida labada marxuun guud ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay ninkii geystay guuldarrada, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Allahdow noo soo qabo, Allahdow noo soo qabo, Allahdow adiga ninkaa xaqdarrada geystay ee laayay, xaqdarrada wax ku laayay, Ilaahayow adaa soo qaban karee noo soo qabo.
Ka geeriyoodeen saraakiishaasu annagay naga geeriyoodeen, xaqiiq ahaan annagay naga geeriyoodeen.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaalahay, geerida iyo qiirada iyo murugada waanu idinla qabnaa. Walaalayaal, waanu ka xunnahay ilaa yoomkii khamiista, habeenkaa khamiista ay geeriyoodeen ilaa maanta inta ka dhex leh hawshayadu siday nagu ahayd annaga unbaa Ilaahay ogaa.
Uga rajaynayna insha Allah bismillahi kariim ehelkoodii, qaraabadoodii, qoysaskoodii, Somaliland oo dhan, ciidamada Somaliland kadib Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Waxay Ilaahay u baryayaan oo ay isugu soo baxeen inay Ilaahay janno u weydiiyaan labadaa addoona dhintay baa dadkaa Qorlugud isugu soo baxay, ay isugu soo baxeen.
Dadweynahan degmada Qorlugud waxaa kale oo ay jawaab cad ka bixiyeen hadallo ka soo yeedhay madaxda xisbiga UCID, gaar ahaan Cali Gure iyo Jamaal Cali Xuseen.
Xisbiyadu isku mid bay ahaayeen, waxbaa u yiilay. Wixii u yiilay Jamaal Cali Xuseen baa laalay oo hawada geeyey. Ha ogaado wixii Qorlugud u yeelay hore ugu ooli jirayna inaanay u oolin, waxa maanta soconayaana inaanay u oolin, inuu muujiyey cudur xun oo aan Somaliland dhexdeeda ku jirin uu muujiyey. Cid kale annagu waxba odhan mayno. Cali Gure awalba waa annagii wada joognay oo dee uu iska hadli jiray. Nin kale aan moodaya dee inuu nin laf leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhacdadaa dhacday foosha xun leh, annagoo ka murugaysan oo wiig dhowrkaa cashaba ku maqnayn, murugo iyo tiiraayo ku maqnayn, misena waxaa laba geeriyood nagu sii ah oo aanu aad uga sii xunnahay saraakiisha lagu laayay quruun, ragga waaweyn ee siyaasiyiinta ah ee habeen walba saxaafadda isla soo kidhaya, saraakiisha Qurulug lagu laayay.
Baroordiiqdan ay sameeyeen dadweynaha degmada Qorlugud ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ballan qaaday inay gacanta kusoo dhigi doonto gacan ku-diglihii dilkaasi geystay. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.